Wafdi uu hogaaminayo wasiirka gaadiidka iyo jidadka Somaliland Cabdilaahi Abokor ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan aqalka golaha baarlamaanka Somaliland ahna guddida dabagalka hantida qaranka ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Ceelafweyn gobolka Sanaag. Socdaalka wasiirka ayaa salka ku hayay u kuurgalka dhismaha wadada Ceerigaabo oo ay hadda maraysa galbeedka degmada Ceelafweyn gobolka Sanaag. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah injineerada ku howlan dhismaha wadadani, maamulka degmada Ceelafweyn, maaraya ku-xigeenka mashruuca dhismaha wadada Sanaag Mustafa Qalab.
Maantii shaqaaluhu waxay idigu soo dhaweynayaan gacmo furan. Goobtaan joogno waa Garciile, waxay u jirtaa magaalada Ceelafweyn 8 kilomitir. Run ahaantii waa farxad bay noo tahay inaannu soo gaadhno. Shaqaaluhu waxay yihiin iyo howlba la taagan yihiin shaqada, iyaga oo xil ay kacaan 5ta aroornimo ayna ka rawxaan 5teeda galabnimo. Waxaa ka muuqda oo aad arki doontaan tacabka galay waddada.
Horeyn wasiirka iyo wafdiga xildhibaanada baarlamaanka golaha wakiilada ee dabagalka u socday, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa degmada Ceelafweyn oo degmo ballaadhan ah. Marka aad garan ka fuushaan baad garan doontaan raaxada ay leedahay waddadaas. Markaasaa idiin soo bixi doontaa waxqabadkii wasaaradda uu idiin soo bixi doonaa.
Maalin walba waxaanu islahnaa meel higsada. Markaanu maraynay Kalsheekh waxaanu islahayn talo goormaa Ceelafweyn gaadhaysaan. Ceelafweyn baanu nimi, waa ka nimi. Iminka meel la yidhaahdo aanu bartilmaamaysanaa Ceel Nimcoon. Kolley Ceel Nimcoon marka laga tagana Fadhigaab, Fadhigaabna Gar Adag. Marka anagu tuulooyinkaasaanu siriyeynaa adoo aan usha suuka ayaa muuqataa. Waa idin soo dhoweynaynaa. Waddadan intii dowladda cusub ay dhalatay wax badan baan ka bedelay. Waxaan isticmaalnay waa kuwa halkaa dee fadhiya darawaliintii maqlaya. Waxaanu ka saarnay gaadiidkii shacabka ayaanu ka saarnay. 3 cagaf oo berdowsaraa baa noo karaysnaa, hal cagaf oo qura ayaanu iminka isticmaalnaa. Waxaa noo karaysnaa oo ka shaqayn jiray maalintaan anigu imi wax ka badan 18 booyadood ayaa biyaha dhaamin jiray aan ugu imi goobta. Maantana waxaa noo dhaamiya 5 booyadood aanu leenahay. Booyadahaygu kuwa halkaana wada fadhiye way wada xumaayeen, siday wada dhan yihiin. Mid qura oo fadhidii badqabtay ma jirto, dhammaanna maanta way wada shaqaynayaan. Waxaanu isticmaali jirnay falahaado shacab leeyahay, dhammaan falahaada anagu leenaanu isticmaalnaa.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddida dabagalka hantida qaranka.
Waan soo aragnay waddada, dee horena kolley waanu la soconay qaabkeeda, laakiin maanta si fiican baa indhahayagu u qabteen aanu soo aragnay waddadan. Markii waxaan xusuustaa golaha lasoo dhigayey, mudanayaashu aad bay uga yaabanaayeenoo waddo intaasa lama oo dhiigbaxa oo aan caalamkiina ictiraafsanayn kama dhammaanayno bay lahaayeen. Laakiin maanta waa muuqataa inay meel fiican marayso. Himiladeenna iyo yoolkeennuna waxa weeye haddaynu isku duubnaano wax qabsanno inaynu meel walba gaari doonno insha Allah. Marka aad baa u mahadsantihiin dadaalkaa shaqaaluhu muujiyey iyo dadaalkaa wasiirka iyo isduwuhu ay muujiyeen iyo injineerku.
Sidaad la sheegay, iminka hawl baan u soconay, hawshaan u soconay waxa weeyaan dee sunnaha dowladnimada ayaa iska ah dee check and balance kaasoo isdabagal dee caadiga dee wixii dee ay fulintu qabatay in la dabagalo dee la hubiyo. Qaabkaan u soconayna wuxuu ahaa qaab noocaas oo dee kama taganayn. Haddii Ilaahay ka dhigan wax badanna waanu aragnaa, wax badanna waa la qabtay xaqiiqiyan. Sida Cabdiqaadir sheegay guddoomiyaha, iyaguna waxaan samaynaynaa reportkaasna haddii Ilaahay ka dhigo soo faahfaahsanayna soo jeedin doona insha Allahu tacaala. Already markii hore waxay ma samayn karnaa mise ma samayn karno? Maanta waxay ogtahay inay samaysan tahay oo ay socoto, wax yarna ay ka hadheen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya wasiirka iyo shaqaale weynaha.
Gabagabadiina waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo jidadka Somaliland Cabdulaahi Abokor.
Haddaan warbixin yaro kooban ka siiyo guddida baarlamaanka ee nala socota, laba ujeedo baan halkan u nimid. Ujeeddada koowaad waxa weeyaan inaad indhihiina wax ku soo aragtaan, maadaama naga codsateen inaad aragtaan waddada iyo sida u socoto. Ujeeddada labaadna waxa weeyaan waddadani waxay tahay halbowley u tahay qarankan, lugteeda iyo ka warhaynteedu buu nagu badan yahay. Marka waxaan uga faa'iidaystay inaan soona aragtaan anaan la soo arko. Runtii anigu waan ogahay halkan inay marayso, waan la socdaa, waxayna joogtaa baanu la leenahay waddadan, waana mashruuca ugu ballaaran ee qaranka ka socda. Marka labada ujeedo weeyaan. Waxaan jeclahay maanta waxbaad soo aragteen, waxna way inoo dhimayn insha Allah inaad arki doontaan hadduu Alla ka dhigo. Warbixintiinana waad ku dari doontaan. Waxaanu jeclahay si daahfuran wixii su'aalaad qabtaan iyo wixii caqabadaad u aragtaan inaanu idinka jawaabno. Xalaal iftiin baa la qashaabay Soomaalidu tidhaahdaa. Waxaanu qabannay iyo waxaanu malaynaya waa 59 kilomitir wixii daamur saaran yahay iyo wixii final ah. Warbixintii ugu dambeysay shaqaalihiisu waa 59 kilomitir, muddadiisa muddo 9 bilood ah.
Waa Maxamed Suute, telefishinka qaranka Somaliland, Ceelafweyn.